Soo yaaca ummadda Soomaaliyeeday, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Waa odaygii aan habeenadan horteenna iman. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soomaaliya boogaana waa dameero. Haddaanad shaabuug la dhicin saddexdii habeenba habeen, haddaanad suun la dhicin garanwaaga, haddaanad suun la dhicin saddexdii habeenba habeen, ma edebsanayo, ma edebsanayo. Waa ka nasanay dhowrkii cashee ugu dambaysay badhacbadhacdiisii. Anigu ninkani ciduu yahay garan maayo. Waa nin dee naqasbaaya oo aanu dee yaab ku maqannahay. Biliis iga sheergareeya. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan arkayey ninkan odayga ahi, horta waan isdul taagayaa. Soo dhowaada, iga sheergareeya, sheerta ku booba si ummaddu inoogu timaado. Aan faahfaahin idinka siiyo madaxwadagii Muuse, waa oday Muuse Daacuune ama ninkii odayga ahaa. Waxba ku dambaabi mayno, waa u dhammaatay ninkaasi, waa finish, labada cagood baa go'ay. Oo halkaa Gabiilay naflacaaligii caawa fooda geliyey. Halkaa qodobaan idinka sidaa. Biliis iga sheergareeya, idaacadda faafiyo, idaacadda soo follow gareeya. Waxay sidan gobonimo maaha. Soo dhowaada walaalayaal. Heegadii waa nagu wiirsanaysaa. Waxay leedahay niyo dhaqaaqa weyde, waxay gurigana degtay bustaa dhigata luuqay iigu jiraana. Waxay leeyihiin waryaha garaad naftina kaa baxda, idaacaddina mid dhaqaaqaysa. Bal soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Iga sheergareeya, iga sheergareeya. Warar badan baan idiin sidaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca, warka u kaaliyo, sheerta ku booba intiinaasi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka hortiina fadhiyaa waa Garaad Maxamed, waa injineerkii weynaa ku taqaqusay xuquuqul insaanka iyo bini'aadanka, isha ku haya dulmi oo dhan, kor iyo hoos ula socda dhaqdhaqaaqa ummadda aan dulmiga ku taagan, aad dhaqdhaqaaqooda isha ugu haya. Inanta halkaas sawirkeeda aan soo saaray waa inan Habar Jecla ah, Soomaaliyeed, reerka Isaaq la yidhaahda ah. Inkastay anigay leeyihiin dee huwan baad noqotay, anigu huwan baanahay, hawiyaanahay, Ilaahay ummadiisaanahay, Soomaali weyn oo dhan baanahay, Waqooyi baanahay, Somaliland baanahay, Awdal baanahay. Waxay moodayaan inay caayeen markay igu yidhahdeen huwan baate. Waar huwan baanahay, ii banne, huwan baanahay adeer, iga durug, iga durug, iga durug. Soo dhowaado, idaacadda inoo faafiya si dadku inoogu yimaado. Inanta halkaa sare aan soo saaray waxaa la yidhaahdaa Asmaa Ibraahim Maxamed. Waa gabadh Habar Jecla ah, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Maxamed Abokora. Waxaan leeyahay inantaasi waxaan qabiilka u raacinayaa, Soomaalida ayaa qabiilka wax ku fahamta. Inantani Maxamed Abokor ama Habar Jeclo aad magaca ku dhuuman jirteen, waan idiin ogolahay habar jecliisamka inaad kula dhuumataan waxyaabaha dar Ilaahayda ah ama noocan oo kale ah ajarku inooga kordhayo. Inaad habar jecliisamkii kula dhuumataan waa idiin ogolahay, inta dee laysku sii yaalyaalla, Habar Jecladu isku sii taaltaal. Marka qoladii Maxamed Abukar waxaan leeyahay magaca iyagaa beryahaba sidatay habarjecliisamka jabcadda ka dhigatay, iyadoo albaab walba la taagnayd. Sharaf iyo karaama iga mudantiinoo madaxa ay saarantiini. Inanta waxaa la yidhahdaa Asma Ibraahim Maxamed, waa gabadh Maxamed Abokora, jufada Solomadow la yidhaahday ii sheegatay. Wayna tahay, sheegatay maaha, xaal baan ka bixiyey ay tahay. Inantaasi Turkigay nala joogtay, way baxday, way tahriibtay, halkii la mari jiray bay martay, Ismiir bay martay, waxay u tallowday dalka Gariiga. Gariiga markay tagtay waxay martay, war walaalayaal sheergarayaysa inantaana. Waa qof cadiban, waa qof xanuunsanaysa, waa qof miskiinada. Walaalayaal, kii sheergarayooba ajar baad ka helaysaa wallaahi. Waa qof aan hooyo male, aabbe malihi bay tiri, waa keligeed, waa miskiinadaa, way xanuunsanaysaa. Ajar baynu ka helaynaa dadka aynu daba joognaa cuqubada ku jire magaca yaga isticmaalaya. Habarjecliisamka iyadu kuma jirto, kuma jirto, waa miskiinad. Dadkan madaxa ka gurayo kuma jirto iyadu. Waayahay, inanta waxaa la yidhahdaa Asma Ibraahim Maxamed. Markay Giriig u tahriibtay laba jeer bay interviewga martay. Way xanuunsanaysaa wallaahi, laamigay ku dhacdaa, laamiga ayay ku dhacdaa say u soconayso. Cid wadaa ma jirto, walaal wadaa ma jirto, hooyo male, aabbe male, way xanuunsanaysaa. Dhinacna faalig baa kaga dhacay. Dee jasiiradaha Giriiga mid ka mid a ayay inantaasi, sharcigiina waa loo diiday.
Laba jeer baa reject la siiyey. Turki baa aniga laygu keenay warkaa. Laba jeer baa reject la siiyey. Lambarkeedii waa aniga agteeda ku soo qoray. Qof walowba la xidhiidh. Jufada Solomadow la yidhaahdo weeye, waa reerka Maxamed Abokor la yidhaahdo ee magacii Habar Jeclo Ilaahay ku salliday, jabcadda ka dhigtay, gidaar walba la taagan ee aanu ka karlaanay. War magaciinaadu, war tambal kula dhuunta magaciiyo inantaas fadhiga uga kaca. Ummadda Soomaaliyeed igu xidhan, Isaaqa igu xidhan, Maxamed Abukorka igu xidhan, Habar Jeclada ila joogta, waxaan leeyahay inantaasi rag iyo rabbi bay sugaysaa. Ummadda Ilaahay ee halkaa ila joogtay sugaysaa. Lambarkeediina wakaa, iyada la xidhiidha. Qaar baa xalay markaan soo dhigay igu yidhi, mahooyadii buu ku qaar baa igu yidhi, wartani ma walaashiiba mise waa islaantiisaba inoo keeno halka inoo soo dhiga? Wallaahi heegadii baa igu tidhi. Laakiin anigu deelka luun baan liqo. Meesha mar haddaad baraha bulshada timaado, waa in wax kastoo lagu leeyahay aad sabad noqota. Haddii kale, adeer, kabaha lagula dulmaraya, walgelinaya inuu gumeed xun baad noqonaysaa. Meeshana dulqaad bay u baahan tahay. Bilii sheergareeya saddexdiina 150kiinaasi. Inantaa halkaasaa ku dhaafaya. Lambarkeedu wakaa. Maxamed Abukar oo fadhiga ka kaca. Marka kaleba magaca waa la dhuumaalisa taqaani, oday tabcaana waa daba joogi taqaaniini. Ka kaca, walaalayaal, fadhigoo Habar Jeclana kula dhuunta iyo magacii dee aduurta ku aanu yaabanayntii ee cid dhulka ka dhigta sida sanduuqa Muuse sito. Taa halkaasaa ku dhaafaya. Intaanan qodobada muhiimkaa u gelin, biliisiga faafi. Ninkani waa Soomaaliya boogi. Waa ninkii aanan garanayn cid alle ciduu yahay. Waa ninka Isaaqiisamka igula dhuuqaya. Waa ninka mar kale Soomaalinimada igula dhuuqaya. Waa ninka Ilaahigoogaan baadhay, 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 cid alle ciduu yahay aanan garanaynin. Waxa laygu yidhi waa reere yaryaraa ee Etoobiya ka soo guuray adigu 80-eeyo sano ka hor ama 60 sano, 70 sano meelaha ka hor ee halkan soo degay, isaaqoobay. Dabeedna waa kaa Hargeysiya Gabiley ka aflagaadaynaya ummaddii Soomaaliyeed. Waar idaacadda faafiya. Waa kaa Hargeysiya Gabiley ka aflagaadaynaya ummaddii Soomaaliyeed. Xalay waxaan arkayay isagoo Ilhaan Cumar iyo ina Macallin iyo ninka baarlamaanka Kenya ku jira ee Soomaaliga Soomaaligu dhalay. Ilaa halkaa Soomaaliya way joogtaay, meelkay joogaa, meeshuu doonaha jooga, Soomaali buu noogu cadiyay kaasi. Laakiin qaar bay igu maxaad marna uga hilinaysa ninka Iidoor ama ninka Isaaq ugaga hilinaysa ninka waradeerana Isaaqaana Iidoora? Ninkan garan maayo ciduu yahay. Cidii dhex martoo Soomaaliya aflagaadaysana ma ogolin oo garan waaya. Waayahay, waxaan arkayaa isagoo Ilhaan Cumar iyo ina Macallin iyo dadkaas Soomaaliyeed isku raraya oo ka hadlay baddii Muuse Daacuun damcay inuu xaraasho oo dabeedna kursiga sii xejisto, dabeedna aanu daayeer u sii xaraysan ahaano ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, ilaa meelna lagu kala jaray ma jirtay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ayuu doonayaa inuu isagoo Muuse isle ku difaac badduu xaraashayey ee Samaroon iyo Ciise xaqlaha ka ahaayeen, ayuu iska dhigayaa inay odagay isxigaan Muuse. Hadda la garan maayo cida la cidi hortalo Muusena dee markaa mawraaga waa uraaga, waa uraagay waayo. War iga sheergaree, iga sheergaree, muwaadinka Soomaaliyeedow. Markaas Soomaaliya boogan waxaan leeyahay, adeer, waan kaa xishoonaya, waan kaa xishoonaya. Horaan idinku idhi ummadda Soomaaliyeed ha ka aflagaadaynina Hargeysa, ha ka aflagaadaynina Berbera. Waxaa idin aflagaadaynaya waa hal xaafad, waa dad hal xaafad sheeganaya oo ururisa oo laysu keenay oo aan la garanayn ciday yihiin. Xaafadda inteeda badan waa garanayna. Weliba yaan reer arrinteeda loo arkini beeshaa Habara waleedo. Weliba reerkaa Sacad Muuse intiisa badan anigu waan garanaya, waa dad saafi oo nadiifa. Laakiin ilmaadeerayaal qurun, waar uraagaa idinku jirta, uraag waxana idinku jira. Bal iminka waxaan idinku soo caddeeyaya ciidan la ciduu yahay. Ayaa dhawaad wuxuu habaarayay dadka Jabuuti iyo dadka Muqdisho tega, Ilaahay dhulka idinla goo, Ilaahay waa idinla jarayaa. Wax alla wuxuu nooga dhex habaartamayo lama yaqaano. Waa waxaa sanka ballaadhan ee qarmuun ee halkaas soo taagan. Waa waxaa dee waa yahay. Weli waanu tudhayaa, weli waanu tudhayaa. Waxaan leeyahay uraagga, waar adeerow xishood, adeerow kuma garanayno, reerihii halkaa yaallay baa tahay. Eedaab ku oolow inaad ummadda Soomaaliyeed Hargeysa iyo dhulka iyagii ka aflagaadayso waa eedeeb darro. Fartaannu idinku fiiqaynaa dadkiina, dadka aflagaadaynaya, ummadda Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Taa halkaasaan kaga baxaya, taa halkaa ayaan kaga baxaya. Ninkan waxaan leeyahay juuq markuu yidhaahdo ii soo dira. Sanad baanu qabanaya, waan ku daba jiraa. Soo dhawow inaadeen Saare Cawilow, Saare Cawilow. War dhammaantiin soo dhowaada. Madax madaxidhasheetii soo dhowaada. Dayax Shire, war idaacadda faafiya. Meeday gobtii gobtu dhashay? Idaacadda faafiya. Siciid Maxamed, soo dhawow inaadeen. Siciid Maxamedow, inantaa ka howlgal, waa inan xaafadda ka howlgal.
Soo dhawow, Injineer Siciid Maxamedow. Waxaan isdul taagayaa intaanan qodobka Muuse u gelin iyo qodobka adeero Saleebaan Gaal ku kacayo ee dee wuxuu uga jeeday uga badan tahay aanan garanaynin, laakiin ninkaasi waa daalay, canaanba male, maskaxdu waa fadhiisatay. Soomaaliya booga waa Orom, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa lagu dhaaran karaa inuu Oromo yahay. Waxani sanka ballaaran leh oo nagu dhex dhuumanayo, na dhex umbaalaynayo, dabeedna ummadda Soomaaliyeed naga dhex aflagaadaynayo. Faysalow soo dhawow, Faysal, Faysal soo dhawow. Waxaan isdul taagayaa intaana Saleebaan iyo Muuse oo Gabiilay gaadhay iyo qorshuhu wato aanan u gelin iyo wixii naga soo gaadhay. Waxaan isdul taagayaa niman magacii Habar Jeclo ku raran oo aanu ka kari lahay, war magacan iska dhiga oo xiniyihiinna fuula, oo xalayto nala marayey inay hablo Ciidageliya Garxajisa yidhahdaan bustayaal noo soo uruuriya, oo magacii Habar Jeclo ku dawarsanaya. Waryaadhehe, waannu idiin jeednaa, waannu idinla soconnaa. Soo dhawaas Maxamed Faaraxay, waannu idinla soconnaa, waannu idiin jeednaa. Oday madoowa buuqo abwaan sheegta baa ku jiray oo beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee Solomadoowa. Oday kaleo garweyno huudheerhka isagoo iibiye aan ogaabaa dee daba taagan oo gooru afka iyaga habarjecliisamka ku hadlay oo dee magacan isna adeegsaday aanan garanaynin. Way iga ceeb leeyihiin shakhsi ahaan nimankaasi, laakiin war walaalayaal, miyaydaan garanay? Odayga labada nin way hadleen. Mid wuxuu yidhi halkan Isaaq baa la doonayaa, Isaaq oo Somaliland baa la rabaa, reer Shixishaxaaq baa la rabaa, hablahay bustayaal ka rabaan moogta, iyagoo magacii Habar Jecle isku toosinaya. Walaalayaalow, markii kii hore hadle waxaan Isaaq baa la doonayaa, habays la rabaa, Habar Jeclo lama rabo, oo waxaan shubay oo cidna rabta aanaan ogeyn ee ay shaqadooda markaan raadiyey, weliba odayga madoowe aadka u buuqa shaqadiisa markaan raadiyey, wuxuu in yaroo raashina gacanta u saarta ama saad yar u dirta maamulka Muuse Daacun. Dabeedna waa kan magaca iyagii ku dhuumanaya ee anigoo Habar Jecladan uu sheegayo la'ana oo Habar Jeclo baryo taxoog iyo xoolaa laysu arkanaya isticmaalaya oo aan waxaanuu la ordaya garanaynin oo u jeeda. Waar iga sheergareeya. Habla Garxajiisa oo sharafan oo karaamaysan oo ka naxay ayay ku leeyihiin bustayaalna siiya. Waryaadhe, dee ordoo ciidankeenna tiri ee ku soo qora dhammaantii ama alxarbi ku soo qora, iyagaa bustayaal idiin raraya iyo raashini. Wareedhaha, ordoo hablaha islaameed kala taga waxaan iyo edobdarradan iyo magaca iyagana dhulka jiidaysaan. Wareedhe, nimankaasi waxay kule oday labadii nin way hadleen. Waxaan goosadee ku haystaan idiin sheegaya, biliis baafi. Odaygii hore markuu hadlay, kii ka dambeeyey, waxaan idiin sheegayaa magacan sababtaan u diidanay inay sitaan. Habar Jecla bari baan ahay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, aniga iimay wadin. Odayga dambe wuxuu ku leeyahay waa idinku salaamaynaa reer Qoorlugud. War anigu Habar Jeclaan ahay oo Habar Jecla bari baan ahay oo taxoog iyo xoolaale baan isu arkaa, ma reer Qoorlugud baanahay? Qoorlugud jufo aanu dee tolnahay oo Salimadoo la yidhahdaa degtaa, Habar Jeclana halkaa ma joogto. Waxay kuu caddaynaysaa informationkoodu inay cidday dadka u baryayaanee magaca Habar Jeclo ugu dhuumanayaan tahay jufadooda ay tahay. Odayga dambe dhegayso, markay hablaha ka hor buuqaan ee isaga qiiraysiiyaan, habluuna ila iska naxariise yidhaahdaan waa hablii Garxaajis Ciidagale, wakaa waxaanu ka soconnaa xusbigaa iyo xusbigaa, inaga qaada bustayaashan u geeya. Dabeedna Habar Jeclo Isaaq baa la doonayaa, Isaaq oo ku dhuumanayaan moogta. Dabeedna waynay kaarkayga habarjecliisamka aada u xoqdaan. Ciddu wax u rabaa Habar Jecla maaha, waa xaafadoodo khaasa. Aakhirkii u dambeeye waxay kusoo gabagabeeyeen reer Qoorlugud waa idinku salaamayna oo nacdal nacdal ku dhan. Anigu ma reer Qoorlugud baana? Magacaygii Habar Jeclana waad xoqan. War Habar Jecla bari markaan leeyahay kaca oo hadalladan sarifa oo abdheeg noqdabay ila yaabayaan. Galbeed guntii baa magacii habarjecliisamka lagaga dawarsanaya oo la rabaa inaa Muuse ciidan u noqotaan oo in dooro waxay ka maqlaysaa noola wareedhaha reerkaa jabcaddii dhigila, jabcaddan ay Habar Jeclo ku qorteen. War jabcaddan iska dhiga baan in badan idinku yidhi, ma dhigayaan, weysitaan Habar Jeclo, Habar Jeclo noogu rida, Habar Jeclo noogu rida, habar. Bal labadii nin markay hadleen ka dambe wuxuu ku leeyahay qoor reer Qoorlugudna waa idinku salaamaynaa oo nacdalow, anigu ma Qoorlugud baan ka imi? Buqdharkayn iyo Caynabi iyo Oog iyo Burcaan ka imi. Qoorlugud waa degmo yar, jufo sharaf iyo karaamo iga mudanoo Solomadow la yidhaahdaa degta. Idinku.
Markaa reerkiinnii wax u doonaysaan weliba iyaga markaan baadhay waxa laygu yihi waa jufadaa Solomadow ee sharafta iga mudan. Maxaa idiin diiday jufada Solomadow baanu wax u rabnaa ee bustayaal dumarow na siiya? Maxaa idiin diiday jufadayada inaa magaciina xitaa haddaad doontaan kor u baxdaan oo tiraan jufadayada Maxamed Abakar baanu fuulaynaa ee naga ceebtala, oo idiin diiday inaa xiniyihiinna kortaan, oo annagoo Garadag joogno, Celaf Wey joogno, Sanaag joogno, Sool joogno, oo Saaxil joogno, Togdheer kula joogno aad noogu dawarsanaysaa ee aad magaca yagan kugu raray? Maxaa kugu raray magaca yaga annaga hablaha Garxajis ee aad bustayaasha ka doonayso? Warheedhe, shirkadaha Habar Jeclaa idiin rari lahaa. Barkhadkaa shirkadiisa lala dagaalamaya aad ku daawanaysay ee aad ku daawanaysay baa bixin lahaa kumanaan buste intaa hablaha ummadda, hablaha sharfoon ee cadibayseen ee aad magaca yagii jabcadda ku soo qoratay. War biliis u sheergareeya qoladaa. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, magacan Habar Jeclaa ku dhegsan tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka hadhay inta doorasho loo dareerayo ee ururweynaha Kaah dhinac u dhacayo ayaa ka hadhay. Maalintaa wixii maalintaasa ama mid la noqonaya dhinac loo wada jeesanaya ama la kala soconaya. Dadku waa update 2024-ka la maraya. Inaad gidaar wal iyo dumar walba kaga hor dawarsato magacayagii reer Qoodlu. Aakhirkana wuxuu kusoo gabagabanay, waxay yidhaahdaan maalin hore waxay yidhahdaan gaadhana gaadhaa Habar Jecla laga dhacay, gaadhaa laga dhacay. Markii dambena waxay dhahdaan odayaasha reer Dhoqoshay oo wixii Kismaayina sheegay sodigii Habar Jeclaa taagnaa, goormaad halkan hoos u soo dhacda? Guul markii la gaadhay la soo celiyey, waxaa tahay odayaasha reer Qodhoqoshay. Edabdarooyinkaan diidaya waa waxaan waxyaabo kaloo gaara idinkuma haysto. Waanu idin jeednaa, waanu idinla soconnaa. Waayahay, bustayaasha magaca Habar Jeclay ku raadsanayaan iyo bariiska iyo raashinkoo bac bay ku ururinayaan. Magacii Habar Jeclay xoqonayaan, anigana iima soo wadaane wakaasoo Qoorlugud buu u wadaa. Golayaasha gurbajoogta khaati la istaagayo, wixii walba waxaa loo wadaa xaafad gaara. Waalanana waxaanu leenahay, wardee waxa la wada uruuriyo oo ha loo qaybiyo. Haddaydan magacii dhigaynin, annagu magaca khaataanu idinkala taagana, khaatiyaan bilaahi baanu idin. Waayo inaadeer ceeb baa la daba joogtaa. Kulli waxaa jeceshin inaynu Muuse ciidan u noqonno oo marba bustayaal laynoo dawaro. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waayahay, walaalayaalow, reer Qoolugudkiinaa bustaa u uruuriya oo hablaha ummadda Soomaaliyeed raashin uga baadha. Iska dhiga magacan Habar Jeclo, magacan Habar Jeclo. Wallaahi lidi baa ku tiiray inaadan iska dhiga. Annagu ma ogolin magaca Habar Jeclo inuu Muuse ciidan u noqdo. Haddaad adigu hor ordayso, annagu sidii 96-kii un baanu diidaynaa waxan. Dabeedna casar baad naga horqaxaysaa, casar ayaad dhagaxii yurowga qodaysaa. Waayahay, walaalayaalow, xiniyihiinna fuula oo jufadiinna fuula oo markaa jabcadda sidataan jufa magaciinna ku qorta oo noo dhiga magacan. Annagu busta ma rabno, raashinna ma rabno, mid Habarawal noo soo rarta ma rabno, mid Muuse Daacun waaraado noo soo saaro ma rabno. Wallaahi bay naga tahay ee noo dhiga magaca yagan. Ciidaannu ciidan u noqonaynaana ma jirto. Bugdharkayn baa timi, waa noo cidla, dagaal yar baa ka dhacay, annagaa ku dagaalanay, nooguma adiman. Haddana waa noo nabad, waa dul fadhinaa, way dhammaanaysaa. Laakiin Muuse Daacun naga faa'iidaysan maayo. Idina inaad dhammaantiin hor yaacaysaan waanu idiin jeednaa oo odayga hor yaacaysaan waanu idinka sheegnaa, idinka sokaynaa. Waxa u ordaysaan baan garanayaa, ciddaa laydiin sheegay baan garanayaa, ciddaa muddo kordhinta u doonaysaan baan garanayaa, ciddaad sida dadban ula dagaalamaysaan baan garanayaa, ciddaad doorashadooda lidiga ku tihiin baan garanayaa. Dhammaantiin affirmationkiinaan ka dhareegsanahay. Kelmadda afkiina ka soo baxdaan turjumaya halkay u dhacayso. Iska dhiga magacani, khaatuu idinka taagan yihiin. Qoladaa Habar Jecla Galbeed baan intaa u sheegayaa. Hablaha Ciidagale yidhi bustayaal nasiiya, Habar Jeclaa bilaa bustaaye. Waaya, haddii ciidanka SSB ah ku qorteen loo waayey bustayaal iyo raashin, dee tiri ku qor, tiri ee ku qora, saddexdii ee ku qora, Cabdi Cawad Cali ku qora, Indho Deero aanu ilmo Indho Deero naada kumanaan bustaa u raray. Intaa hablaha islaameed xiijinaysaan aan ahayn, lafihiinna u dawarsada idinkii oo noo dhiga dee magaca iyo Habar Jecladan ay kaaga dhigtaad mooddo inaad baqayso gariirayso ilaa qiyaamaha.
24-kii baa la marayaa. Wallaahi laysku dhex dhuman maayo, bilaahi laysku dhex dhuuman maayo, oo edabdarradaa sii wadi maysid oo annaga nugnuga matali maysid inaanu Muuse Daacuun ciidan u noqonno oo aad marba bustayaal iyo raashin noo soo dawarto, hablaha islaameed xeejiso. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Qoladaa waxaan ku celcelinayaa aanaan ka daalaynin: xiniyihiinna fuula, xiniyihiinna fuula. Waynu isu jeednaa, 2024-kaa la marayaa, abdhayd baanu nahay. 96-kiisaanu dagaalka u diidnay baanaan u ogolayn. Haddaa idinku Muuse Daacuun ciidan u noqonaysaan waa meesheeda. Haddaa isaga muddo kordhin dhiiggiina ugu raadinaysaan waa meesheeda. Haddaa ciidankiina iyo xoogaagiina bustayaal u uruurinaysaan iyo qalamaanyo iyo raashin waa meesheeda. De haddii la kala baxana annagu shirkadaanu adeer leena, shirkadaha iskale kiin cunaan baanu islahayni. Haddaad diidaan, annagu shirkadaanu leeno bustaha waxaanu bakad asliga maydiga lala dagaalamayaad ku daawanaysay baanu ku qoraynaa 3000 oo buste haddaanu u baahanno. Waxaanaad magac iyaga ugu dawarsanaysaa waa maxay? Taa halkaasaan dhigaya. War iga sheergaraya, qodobadaan usoo gelay baan u gelaya. Odaygii Muuse Biixi mayo Saleebaangaal baan ku horraynaya. Odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan, horta adeerkaygaasi waa 94. Dad badan baa igu lahaa, niyow maxaad u maagtaa siyaasiyiinta, maxaad adaygaa, maxaa wareedhe. Maalin hore waxaad guri war odaygu laami buu taagan yahay, intaan gaari jiidhin ka dhaqaajiya, intaan gaari jiidhin walaalayaalow ka dhaqaajiya. Ninkaasi waa 94, waa 94. Soo dhawow Cismaan Cumar Doolow, madax madaxi dhasho. War soo dhawaada dhammaantiin. Ninkaasi waa 94. Saleebangal kursi ummadi leedahay buu dul fadhiyey, ku dul carruuroobi. 2012-kii baa caqli saliima ugu dambaysay sida lay sheegay, ama xaafadda uu degan yahe tiraahda Hargeysa seexan maysid ay noo sheegtay. Iyagaa marba usoo labisoo soo kaxeeya. Haddaa igu tidhaahdaan hamaagin, dhinacna aad magacaygii xoqanayso, dhinacna aad rabto inuu ii taliyo intuu kursigaa joogo, kursigaa intuu joogo, kursigaa intuu joogo Saleebaan Daallin, Saleebaan Gaal intuu joogo, adeer waa siyaasi buu dee noo qoraya isagoo carruuroobay. Marna magacan habarjecliisamkaad ila dhuuqaysaa buu ka mid yahay. Waxaan arkay qaar badan oo igule isku jufaane, maxaa kugu salliday? Haddaad doonaysa inaanan maagin oo soo hadal qaadin, ka dhaqaaji laamiga. Laami buu taagan yahay, intaan gaari jiirin laami buu taagan yahay oo halkanuu joogaa baanu wax ku leenahay. Dee dhaqaajiyo ummadda ka hor dhaqaaji haddaana doonayn in cidi soo hadal qaado oo nacdale haygu soo degto haddaan dib u soo hadal qaado haddaad laamigaa ka kaxayso. Adeer waa gaboobay, 94 buu marayaa. 2012-kii baa caqli ugu dambaysay. Sababuu noo hor fadhiyaa ma jirto. Anigu nin Habar Jeclo bariya baanahay, nin reer Kaaha baanahay. 90% cidduu dagaalka kula jiraa waa aniga. Garxaajis markaad halkaa iska dhigto, Garxaajis kuma dhaco. 65% weeye Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ku dhicin. Ee cidda Saleemaan Gaal laga furfuri leeyahay, haddii inanka Habar Jeclo bari iyo inanta Habar Jeclo bari ee daawanaya ay caqli leeyihiin.